Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka uu ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa shabaab. Ninkii la yidhahdo Mungaab waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa.
Nin wadaadkii Shiikh soo moobahay, horta baashu intii la yiqiin waa la dhaaftay. Waxyaabaha la yaab kale oo aad mar walba isweydiinaysa ayaa waxay yihiin, horta dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, Soomaali Allah ka deeqo, maxaa sababaya ma leedahay? Ninkii maalin caroodo ee sida asugu ou wax u raba si aan hayn wax loo wado, horta nuucaanu u hadlayaa. Shalay wax uu ogaay markii uu dowladda ka tirsanaay sidii asagu ou raba ay u naasnuujinaysay, maalintii barnaamijkii la leexiyo horta waxaanuu sheegayaa. Soomaalinima marka goormay imaanaysaa? Isweydii. Ninkii maanta dowladnimada tuba ka helo, afkau saylanti saaranaya, wixiise uu iska dhuuqayaa, soomaalinimana farahu kala baxayaa. Maalintii tubada laga xiro ayuu wuxuu iskala soo istaagayaa social mediaha: dowladdu saas waaye, madaxweynuhu saas waaye, taliyaha nabad sugidda saas waaye, hebel hebel kale saas waaye. War shalay maxaad u sheegi weyday? Maantay ma aadan ogaanin. Sidaad maanta u hadlee waxbaad u ogeyd, haddana shalay ma aadan sheegin. Waxa kaa dhex hadlaya maanta soo hunguri ma ahan. Waxa kaa dhex hadlayo maanta soomaalinimo ma ahan. Dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed inaad wax fahamsiido oo aad tidhaaho dadkan ha layska ilaaliyo maaha. Haddaba mar walba waxaan isweydiiyaa, qofka dowladda ku jiro oo markaa tubada dowladnimada haysto, soomaalinimada halkee u geeyey? Maa ka hadlo qaladka ou dowladda intuu ku dhex jira ou arkaayo? Maa ka hadlo? Maa dhaho dowladdu waddo qaldanay wax ku wadaa, waddadaanu Soomaali ma anfacdo? Maana weydiiyo? Wuxuu soo qaylinayaa maalintii tubada laga goosto. Wuxuu doonayaa warkiisa inaan dhegaysano ee aan dowladda la dagaalno, ee aan warka ninkaas waa run dhahno, ee aan warka gabadhaas waa run dhahno. Waa been. Dadka Soomaaliyeedow oo sidii anoo kale shacabka ah, yaan laydin marin habaabinin. Nin caraysan warkiisa yaanaan dhegaysanin. Nin shalay markuu dowladda ku jiray aan warramayn warkiisa yaan la dhegaysan. Wuxuu doonayaa inuu derbi kugu garaacdo. Wuxuu doonayaa dad maanta hoyanaya inuu kiciyo. Wuxuu doonayaa maanta qof sidii asiga tubada ninka la yidhaha ka go'day aysan ka go'in inuu ka gooyo. War maanta ayaan shaqadaada lagu seejin. War maanta shacabaa tahay, ayaan nabadaada lagu seejin. Nin caraysan ayaa wuxuu ku leeyahay, war saasaa dhacda, saanaa dhacda, shalay maxaa iigu sheegi weyse? Sheekh Somow waa naqaanaa, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaaniin. Wixii uu ahaa jiray iyo wixii uu samay jirayna waa la yaqaanaa. After iyo before isagoo uu social media ku jiraa, maantana sidaasuu leeyahay. Sow lama dhihi karo tubadiyaa laga goosto? Waxa ka hadal siinayo ilmaha caanahoodii iyo guriga kiradiisiyaa ka maqan. Waryaada dadka Soomaaliyeedow, culummo Soomaaliyeed uma jirto, oo caaqil Soomaaliyeed uma jiro, oo wadaniyad Soomaaliyeed uma jirto, oo haddii alagu midnimo Soomaaliyeed uma jirto. Halkaasaa jirto. Dowladdaa lagu wada jiraa, waa la nabad qabaa. Maalintii barnaamijkaaga la kala wareejiyaad qaylinaysaa, waa edab daran tahay, xabarna kama jirto, kaana dhegaysamayno. Shalay ninkii hadlaayay asigoo muxaafada mucaaradaya dowladda oo dowladdu waxay ku xuntaa noo sheegayay ayaan warkiisa dhegaysanaynaa, laakiin nin tubadi laga goosta la hadli mayno. Dadka Soomaaliyeedow, intaas ogaada. Waxaad ogaataan midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo wadaniyadu dadka kuma jirte, waxaa ku jirta hunguri. Hungurigooda ha iska cunaano, tubadooda ha iska cunaano, ha iska cabaano. Annagu nabadda aan ka dhexelna aan ilaashano. Dowlad maad ku jirtaa adigu? Waa maya, aniguna kuma jiro. Mucaaradna taageeri maa, dowladna taageeri maa, laakiin nabadaan taageersanahay. Ee nin maaragtay tubadii laga soo goostay warkiisa yaanaan dheg jalaq u siinin. War aad iyo aadaan idiin salaamay. Soomaaliya dad wadaniyiina oo haddii Alla kuu roon yahay uga soo sheekeeya, uga shaqeeyo midnimada iyo horumarka, waxbarasho Soomaaliyeed, xirfad Soomaaliyeed iyo hal abuur aragti fog leh dad le Allah noo dhaliyo. Soomaaliya ha noolaato. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh.
Khayraad Reaction ayaad iga daawanaysaaye. Halkan intaan muuqaalada lagaaga soo share garayn, adugu ummadda u share garee.